Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna kusimaha gudoomiyaha xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, oo maanta u warramayey warbaahinta, ayaa ka hadlay madax dhaqameed ka socday Soomaaliya oo ka kooban 50 oday oo isugu jira siyaasiyiin iyo madax dhaqameed oo shalay ka soo degay madaarka Hargeysa. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu inay waraaq u gudbiyeen wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo ay kaga codsanayaan inay faahfaahin ka bixiyaan madax dhaqameedka Soomaaliya ka yimid iyo ujeeddada ugu weyn ee u socdeen. Waxaana uu bayaamiyey inay ka gaabsadeen mas-uuliyiinta wasaaradda madaxtooyadu, waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii odayaasha dee waanu ixtiraamaynaayo, waa odayaal waaweyn, inkastoo lanoo sheegay inay siyaasiyiino ku jirto. Waxaanu ku ixtiraamaynaa dee waddan jaarkeennay ka yimaadeen, laakiin runtii anagu maanu ogeyn wax sababtan ay u yimaadeen iyo waxay doonayaan. 2 maalmood ka hor baanu anagu warqad qoraala u dirnay madaxweynaha Somaliland oo aanu kaga codsanayno in saxaafadda madaxa bannaan qortay in odayaal dhaqameedka muxuu ahay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ay imanayaan dalkeenna. Marka inuu taa muxuu ahay waxyaabaha ay u socdaan macluumaad naga siiyaan baanu ka codsannay. Warqaddaa baanu runtii madaxweynaha u gudbinay. Warqaddii jawaabteediina runtii waxay la soo xidhiiray wasiirka xidhiir muxuu ahay madaxtooyada Somaliland oo ii sheegay saaka inuu warqaddaasi gaadhay. Waxaananu ka codsannay inuu maogtahay raggan waxay odayaasha u socdaanna inuu qoraal noogu soo gudbiyo. Runtii taa wasiirku aad buu uga adkaystay inuuna wax qoraala noo soo gudbin, laakiin waxaan ku yidhi qoraal ii soo gudbi.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna kusimaha gudoomiyaha xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland shalay ka jeediyey labada gole qaran, taasoo ku tilmaamay mid aan ka hadlayn waaqaca uu maanta dalka Somaliland ku jiro, islamarkaasna xisbiga Wadani uu guddi u saaray sidii loo hubin lahaa inuu madaxweynaha Somaliland jeediyey khudbaddii 2013-kii. Waxaanuu yidhi:
Runtii muxuu ahay khudbaddaa sanadka madaxweynuhu jeediyey dhaliilo badan bay runtii leedahay, waa aad u waaweyn, laakiin anagu ka xisbi ahaan waxaanu saaka waxaan u saaray guddi khudbaddii 2013-ka iyo khudbaddan 2014-ku shalay jeediyey macluumaad ku soo samaysa. Haddii ilaa yidhahdana saxaafadda madaxa bannaan sabtidan insha Allahu tacaala usoo bandhigi doonaa, anagoo aad uga baaraandegnay.
Dabcan guddoomiye, dadka inta badan waxay sheegayaan inaan warbixintii uu shalay golaha ka horjeeday madaxweynaha Somaliland, warbixintii uu ka horjeediyey xisbiga xisbi talada haya Kulmiye waqtiguu shirweynaha qabanayay, inay tii un tahay oo intii Kulmiye un laga saaray. Idinku siday la muuqataa ta xusbi ahaan, ma falanqaysan mise ma faaqidin markaa warbixintaas?
Runtii inaan kasii hordego ma rabin, laakiin su-aasha haddaan ka jawaabo, khudbadda sanadka madaxweynuhu iminka maanta jeediyey nuxur badan ma lahayn, waayo ruxunka waxyaabaha aad dadka shacabka reer Somaliland maanta u dheg taagayeen waxay laba qodob: inuu ka hadlo doorashooyinkii oo muddadii sanadkii hore khudbaddii ay ku jirtay inaan maalin loogu darin. Khudbaddii tan labaad laga sugayo waxay ahayd inuu ka hadlo muxuu ahay diiwaangelintii codbixiyaasha. Midda labada qodob oo muhiima oo shacabka reer Somaliland aad ugu dheg taagayeen, labadii qodobba kama hadlin. Laakiin waxaanu aad u jecelnahay khudbadaha labada jeer, tii hore sanadkii hore iyo tan, wixii macluumaadkeedii oo dhammaystiran inaan sabtida idin siin doono.
Maxamed Adan Ismaaciil, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, Hargeysa.